Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay barnaamijka war weyn ayaan idinku hayaa. Waxaa la leeyahay waxaa isbeddel weyn ku yimid siyaasaddii dowladda Sacuudi Arabiya, gaar ahaan ku aadanayd dhanka iyo Qaza. Hadal weyn ayaa ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Arabiya, kana caraysiyey nidaamka iyo militariga Israa'iil. Muxuu yahay warkaas? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Dhinaca kale, isbuucii hore waxaanu ka hadalnay haweeney asal ahaan la sheegay inay Iiraan ka soo jeedo, mucaaradka Iiraan ka tirsanayd, laguna eedeeyay xadgudub loo geystay gabdho muslimaada London gudaheeda ku nool. Ayaa waxaa la leeyahay waxay u fakatay dhinaca iyo Tel Aviv kadib markuu booliiska Ingiriiska baaritaan ku bilaabay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badano. Qaybtan maanta barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa qodobada iyo kuwo kale. Aan toos idinku bilaabo warka ku aadan Sacuudiga isbeddelka la sheegaya inuu ku dhacay. Horta intaanan idiin gelin warka wasiirka arrimaha dibadda ee ka caraysiyay Israa'iil, aanan idinku bilaaba guud ahaan warbixinada laga qorayo Sacuudiga maalmahan oo aad mooddo inay sii kala fogaanayaan reer galbeedka. Waxa uu warbaahintan ay qoraysaa in Sacuudiga uu la samaysanaya xiriiro wadamada bariga loo yaqaano Eastiga, oo ay ka mid yihiin China, Turkiga, Ruushka iyo wixii lamida, iskaashi dhaqaale, mid military. Xitaa waxaa la leeyahay diyaaradaha iyo hubka hadda iibsanaya inta badan wuxuu ka iibsanayaa wadamada China iyo Turkiga. Turkiga oo diyaaradaha droneska iyo diyaaradaha dagaalka aada loogu ammaanay, iyo weliba ciidanka dhulka intaba. Sacuudiga marka waxaa leeyahay cilaaqaadkiisa dhinacaasuu u wareegay, oo Maraykanka iyo reer galbeedka way sii kala fogaanayaan. Iyadoo intaa arrintu ay marayso, Sacuudiga wuxuu isbuucyadii lasoo dhaafay qayb ka noqday wadamada dacwada ka gudbinayey militariga Israa'iil iyo nidaamkeeda ee ku aadan in uu ka dhacay Gaza xusuuq iyo maaragtay dulmi loo geystay Falastiiniyiinta, laguna xadgudbay labada sharciya UN ka u qoran ee loo yaqaano midka humanitarian lawga iyo international law, midka caalamiga iyo midka biniaadanimada intaba. Wadamo kooxa oo ay South Africa maaragtay hogaaminaysa ayaa qayb ka ah wadamada ICC u gudbiya dacwada. Sacuudigana wuu ku biiray. Iyadoo taas indhaha lagu haya ayaa haddana isbuucan wasiirka arrimaha dibadda hadal ka soo yeeray ayaa wuxuu noqday hadal saameyn leh. Muxuu yahay hadalka? Marka intaan muuqaalka idiin gudbinin aan idiin dulmaro. Wuxuu leeyahay wadamada European Unionka ama Yurub iyo reer galbeedkaba hadal faadi ah wax ma taraya buu dhahay. Iyo maaragtay wadamada reer galbeedka waxay samaynayaan, gaaraan Maraykanka iyo Yurub, waxay cunuqabateyn kusoo rogayeen Falastiin dadka guryahooda intay ka saaraan dhulalkooda haddana dhisanaya, intay ka burburiyaan, militarigan uu gadaal ka caawinaya. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa settlerska. Way degayaan dhul degaanadooday ka degayaan, ama way gumaystayaal waaye, dhulkii dad lahaayeen intay dudumiyaan ay dhulkooda ka dhisanayeen. Dadkaas ayay dowladda Maraykanka shakhsiyaadkaas cunuqabateyn kusoo rogayeen iyo maaragtay Yurubba. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay war dadkaas inaad cunuqabateyn ku rogtaan looma baahno, waa inaad cunuqabateyn kusoo rogtaan madaxda Israa'iil sida maaragtay Netanyahu, Gallant wasiirka difaaca iyo ra'iisul wasaaraha kulli iyo wixii lamida. Dadkaasa ah in cunuqabateyn aad saartaan. Macnaha ma ku filna buu leeyahay ashqaastan iyo shakhsiyaadkan maarata ayagoo hoggaanka aan cunuqabateynta lagu rogeyn. Bal ila dhegeys wasiirka arrimaha dibadda, qodobo kale oo cajiib ayagana noo soo socdaan.
Europe does need to make a decision about how relevant it wants to be on the international stage. And Gaza and the conflict in Gaza is one of those test cases. And to be honest, we are all watching and we are all evaluating whether or not Europe has a unified stance towards the principles it espouses, or whether it is a purely interest-based and transactional approach. And we will, going forward, take that into account. So when
Operationally, what would that look like in terms of what Riyadh would want from Europe?
So in the instance of Gaza, for instance, you have the basic principles of international law.
Waayahay, intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Qofkii u baahanna way raadsan kartaa. Waa war dheer uu ahaa uu kaga hadlayay kulan markaa looga hadlaya arrimaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Warkiisa wuu cadaystay isla markii. Marka warbaahinta Israa'iil iyo midda reer galbeedka waxay dhaheen Sacuudiga baryahan isbedel weynaa ka muuqda. Netanyahu buu ah isbuuci hore ninkii intuu hadlay yiri maaragtay annaga Xamaas dadka aan ka celinayn waxaa ka mida buu yiri maaragtay Sacuudiga iyo Jordan baan difaacaynaa. Sacuudiga hadalkaas waxay u arkeen inuu yahay aflagaado, waxayna dhaheen hadalkaas waxba kama jiraan, waa been. Netanyahu marka hadalkiisii hadda asagayba Sacuudiga u ololeynaya in maxkamad la geeyo. Waa caro cusub iyo culeys cusub Oo Sacuudiga iyo maarata Israa'iil hadda ka dhex abuurmaya oo ka dhex fidmaya. Waxaa noo soo socda qodob kale oo ku aadan haweeneydii Iiraaniyadda ahayd ee lagu eedeeyey kadib markay Instagramkeedii soo dhigtay xadgudub gabdha muslimaada u geysta, oo hadda Israa'iil u dhuumatay, oo kadib markuu maaragtay booliiska Ingiriiska baaritaan ku bilaabay. Laakiin aan idinku bilaabo qodob kale oo ku saabsan doorashadii Iiraan oo lasoo gebagabeeyey. Doorashadii Iiraan wareeggii labaad uguna dambeeyey waxaa iskugu soo haray laba siyaasiyo aad u kala aragti duwan, midna Mascuud la yidhahdo, midna Saciid la yidhaahdo. Mascuud Baskistan isaga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin loo yaqaano moderate ama dhexdhexaad, waxay adduunyada hadda reer galbeedka ay u yaqaanaan, oo ah nin runtii Iiraan rabay inuu furfuro. Saasuu ku campaign garaynaya ama ololihiis u ahaa. Iiraan waxaan rabnaa buu dhihi jiray in caalamka uu la macaamilo, ololihii saasuu ahaa, oo cunaqabatayntan iyo ciriirigan ay ku jiraan dhalinyarada reer Iiraan ay ka baxaan, Iiraan caalamka dhan inay u furnaataa rabnaa, ololihii saasuu ahaa. Waaye ninkan marka wuxuu xitaa yiri waxaan diyaar u ahay arrinta nuclearka Iiraan lagu eedeynayo inaan si waadixa u tusno reer galbeedka, khubro loo soo diro, laga wada hadlo, dee waxaan oo dhan in annaga aan noqono waddan furfuran oo caalamka u furfuran. Laakiin wuxuu ilowsan yahay baa leeyahay dadka arrimahan falanqeeyo inaan wadamo adig ka horreeyey ama isaga ka horreeyey ninkan inay arrintaas macnaha waxba uga hirgeli waayeen. Uu ka mid ahaa Saddam Xuseen, oo xitaa markii dambe lagu waayey dagaalkii Tony Blair iyo Bush ay ku qaadeen, been baa laga sheegay nuclear buu haystaa, si loo dhahay hub nuclear uusan haysan. Xitaa markaas ka hor u dhahay soo dira dadka macnaha idiin qaabilsan, khubarada UN u qaabilsan nuclearka iyo wixii lamid ah, oo inta lasoo baaray ma hayaan, xitaa waa laga diiday, ma haysano. Wax walba wuu sameeyey Saddam. Waxaa la mid ah iyadana tusaale qurux badana Cornel Mucamar Al-Khadaafi, oo xitaa Talyaaniga magdhow siiyey, raalli loo noqon waayo, wax kasta sameeyey, hub nuclear ma samaysanayno, wax kasta ma samaysanayno, reer galbeedka inuu saaxiib la noqdo isku dayay, si kasta Maraykan iyo Obama xilligiisii wax walba qanciyey. Ugu dambeynna noqotay in isaga intifaadadii ama kacdoonkii dhacay meesha looga tuuro oo reer galbeedkii kulli ay kasoo horjeestaan, ilaa shacabkiisii markii dambe uu ku kacay. Marka waxaa la leeyahay Masuud Baskishkiyaan ma fahamsano waxa caalam ka socdaa la leeyahay, ama waa nin runtii jaha qaldan Iiraan ku wado. Inkastoo hadda weli uusan xilkii macnaha hadda le loo dhiibay, wuxuu la imaan doonaan la ogeyn. Siyaasadda Iiraanna ay tahay siyaasad fadhiso, dad elite ay leeyihiin oo dee marjac bay leeyihiin. Iiraan waddan kaftan ma ahan baa le, waa waddan weyn. Laakiin ninka kale isaga la tartamayay oo helay 45% oo meesha Mascuud uu ka helay 54.99%, Saciid Jaliil asaga wuxuu helay 45%. Saciid Jaliil waa nin ka duwan baa leeyahay, waa nin runtii asal raac dadka loo yaqaano waaye bay leeyihiin, macnaha dhaqanka iyo diinta Iiraan, dadka muslimiinta ah, macnaha diintaas ee Iiraan, inkastoo ay shiica yihiin, shiicanimadiisii ku ad adag baa leeyahay, Ayatullah ay raggaas hoos yimaado. Macnaha waa nin waxa uu aaminsan yahay ku ad adag baa la yidhi, oo sidii Iiraan ku socoto raba inuu kusii wado. Macnaha ma kaftameen, nuclearkeenaan samaysanaynaa, Israa'iil waa iska celinaynaa, waxaasuu ku dagaal uu ku ololeynayay. Marka ninkan waa nin la leeyahay jid cusub uu Iiraan u wadaa la leeyahay, isbedel doon baa loo yaqaana, hogaamiyaha siyaasiga isbedel doonka ayaa hadda guuleystay Iiraan. Bal isbedelka la sheegaya wuxuu la imaado waa arki doonaa iyo sida raalli looga noqon doono. Waxaan u gudbi doonaa qodob ku saabsan Xamaas oo tanaasul ay samaysa baa la yidhi. Muxuu yahay tanaasulka cusub ee warbaahinta aad u hadlaysay maantay ilaa ay xalay ay haddana Xamaas soo kordhisay si dagaalka Qaza looga joojiyo, shacabka Falastiiniyiintana ammaan ay u helaan? Muxuu yahay tanaasulkaas Israa'iilna ay leedahay waa wax macquula hadda laga hadli karo? Waa tanaasul cusub, qodob cusub ay ka tanaasushay baa la yidhi. Marka horese qodobkaas iyo midkii ku saabsanaa haweeneyda Iiraan ee u fakatay dhinaca Israa'iil, waxaan rabaa sakana yar barashada Qur-aanka inaad ka faa'iidaysto, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, toosaan u galno qodobka xiga. Waan rajeynaya qorataan ka faa'iidaystaan. Intaana bahra maharu u gudbin, Xamaas baa waxaa la leeyahay waxay ogolaatay qodob runtii Israa'iil iyo la leeyahay aad bay usoo dhaweynayaan, oo ah shuruudaha Xamaas ay ku xirtay wadahadallada in la sii wado oo dagaalka Qaza Xamaasna ay joojiso, Israa'iilna ay Xamaasna ay soo dayso maxaabiista, Israa'iilna maaragtay ay dagaalka Qaza joojiso, Qazana ay ka baxdo. Shuruudaha waxaa ka mid ahayd saddexda weji. Weji waxaa ku jiray wejiga labaad ee wadahadallada Xamaasna ay ku adkaysto wuxuu ahaa in Israa'iil ay saxiixdo, Xamaas u ballanqaado, qoraal ahaanna looga hayo inay dagaalka si rasmi ah u joojinayso. Wejiga koowaad marka laga soo gudbo, wejiga koowaad wuxuu ahaa 6 isbuuc oo xaba joojina, kadibna wejiga labaad loo gudba. Wejiga koowaad inta lagu guda jiro maxaabiista qaar la sii daayo, maarata sidaas lagu kala wareego, 6 isbuucna xabad joojinta ay Israa'iil joojiso, macaawinada biniaadanimadana la xoojiyo, raashin badanna Qaza la soo geliyo, biyo iyo koronto iyo waxay u baahan yihiin shacabkaas ay helaan. Qodobka marka Xamaas ay ku adkeysanaysa wuxuu ahaa wejiga labaad marka loo gudbo xabajoojinta ah rasmiga, Israa'iil in aysan aaminayn, laakiin ay ka helaan damaanad rasmi ah. Waxay dhaheen marka Xamaas, qodobkaas waxaan u daynaynaa hadda, waa ka tanaasulnay, waxba kuma adkeysanayn xabajoojin rasmi ah. 6 isbuuc xabaddaa la joojiyo, maxaabiista qaybaha u horeeya la kala wareego, qayb yar 16 lasii deynaa maaragtay oo ay ku jiraan dadka xanuunsan iyo waayeelada. Kadibna waxay dhaheen wejiga labaad laiskugu imaanaa. Annaga qodobka iyada codsatay ahayd haddaan xabad heshiiska rasmi aan ka dhigi weyno oo dhammaan wejiga koowaad ballanqaadyada aan wada oofin weyno, Israa'iil xabadda dib ha u bilowdo, dagaalka dib ha u bilowdo, laakiin wejigan koowaad waa ogolaanaynaa bay dheheen. Waxaan kaloo ogolaanaynaa in aan ku qanacno, aan aamino Qatar iyo Masar iyo Maraykan. Qatar iyo Masar aan aaminaynaa inay ayaga maarata ka dhamaynayaan inay Israa'iil ballanqaaday in xabajoojinta rasmi ay noqonayso, waa marka Xamaas ay dhammaan shuruudaha fuliso. Marka Israa'iil waxay leedahay meeshan waa meel wax laga wadi karay leedahay. Hadda waa jawaabta waxaa la sugaya keliya hadda Israa'iil. Caalamkao dhan hadda, Maraykan oo kulli reer galbeedo dhammaan waxay xoogga saarayaan Israa'iil inay jawaab soo celiso. Haddii shuruuddii ugu adkayd ay diidaysa Israa'iil, Xamaas ay ogolaatay oo ah inay xabajoojinta rasmiga guarantor ay looga baahan yahay, waa ka tanaasulnay bay tiri. Waxay kale dhahday waxaan ka tanaasulnay in ma aragtay ay ayada bilaabi karta xabajoojinta haddii annaga shuruudaha aan oofin weyno. Bal wadahadallada hala galo. Intiina aan ka warqabin, shacabka reer Falastiin dhib weynaa gaaray. Israa'iil militarigeeda iyo ciidankeeda mid dhaqaale iyo mid sumcad iyo mid maaragtay nafba intaba way gaartay, laakiin Falastiiniyiinta 40,000 oo shacabaa la dilay, guryihii waa la burburiyey, dadka isbitaalada sawirada qaar muuqaalada ma eegi karti, isbitaallama xitaa ma haystaan, daawo ma lahan. Macnaha si bini aadam aan loola dagaalin baa loola dagaala baa la leeyahay. Macnaha dhib weyn baa gaaray. Sidaa darteed waa muhiim in shacab Falastiiniyiinta ay helaan cunno iyo raashin iyo caafimaad iyo daawo. Ilmaha macluul daran baa haysa baa la leeyahay. Macnaha cunug kasta oo dhasha, labadii cunug oo dhasha Falastiiniyiinta mid baa dhimanaya baa la leeyahay, macnaha hore ka dhimanaya baahidii jirtay macluusha ay ku dhalanayaan. Israa'iil labadaa maalin waxay aad usii xoojisay duqaynta ay ku haysta shacabka Falastiiniyiinta. 24-kii saac u dambeeyey dad badan oo Falastiiniyiin ah oo dhowr iyo 20 qof ayaa la dilay, shan ka mid ay wariyaal yihiin, journalistyaal yihiin. Macnaha waxaa leeyahay cid la kala soocaya ma lahan. Waayahay, qodobadaas markaan meesha u gudbo, qodobka ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Qodobkan waxaan uga hadlaynaa warbaahinta qaar ka mid ah waxay qorayaan war sheegaya Bahaar Mahro, gabadhaa la dhaho, mucaaradka Iiraanna ka tirsanayd oo dadkan isbedeldoonka ninkan Masuud iyo dadka ku aragtida weliba kasii fog ayay ka mid ahayd baa la leeyahay, oo macnaha calmaaniyad bay ahayd naagtan. Waxay samaysay London wadooyinkeeda intay gabdhaha imaado, dad xijaab gabdhaha ka fiiqaya ka mid ahayd, sawirro intay ka qaadaan baraha bulshada soo dhigay, gabadhii oo madax qaawan, gabadhii oo la ihaanaystay, gabadha muslimadoo la dhibaateeyey, Instagramkeeda iyo TikTokgeedana soo dhigaysay. Markii dambe booliiska markuu ka war helay, baaritaan lagu bilaabay. Hadda warbaahintu waxay leedahay waxay u fakatay dhinaca iyo Tel Aviv. Waxaa la arkay iyadoo safar tigid u goosatay una sii safrayso Israa'iil. Marka waxaa leeyahay maxaa isku keenay qof Iiraan ka soo baxday, London timid, London ku dhacaytamaysa, dhahaysa sidaa dimuqraadiyad iyo xorriyadda nooga qaadeen Iiraan iyo dalalkeeni ayaa annagana London dimuqraadiyaddeeda iyadana xorriyadda idinkaga qaadaynaa? War noocaas oo kale ay soo qortay, sawirro iyo soo boosti karaysay, ay soo dhigtay baraheeda bulshada. Qofkii sidaas ahaa hadda inay Tel Aviv aaddo maxaa isku xiray baa laleeyahay. Ma wax maaragtay Israa'iil lugta la gelaya miyaa militarigeedii iyo systemkeedii iyo sirdoonkeedii, mise waa wax qofta haweeneyda ah iyada samaysato hadda xagga magangelyo ka doonanayso, magangelyo siyaasadeed? Lama garan kara sheekadan, laakiin weli baaritaankaa socdo. Booliiskii baaritaankiisii isagoo iyada ku wado way baxsatay. Haddana mararka qaar qof baaris uu ku socdo siduu airport uga baxay? Inkastoo ayada dembi dhaba aan lagu hayno, wax rasmi aan lagu haynin, ay iska baryeeshay, ay tiraani sawiradan baan share garay, laakiin weli booliiska baaritaan uu ku waday, haddana way carartay. Kolley waanu arki doonaa arrintaa waxay noqotay. Si kastaba ha noqotee, macnaha dagaalka Qaza ka socdo, Qaza laftirkiis wuu gudbay oo dadka adduunka wuu kala aragti gudbiyey. Dadka laba nuuc bay u qaybsameen: dad bini aadanimada iyo islaamnimada iyo dadnimada ay daacad ka tahay, iyo dad damiirkii bini aadanimaba uusan ku oolin oo aanan ka danqanayn ciyaalka iyo dumarka dhibaatada haysato. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga loo barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta ayaa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada la wadaag. Intaan mar kale kulmeyno, walaalkii Mustafa Cali wadinlah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.